Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Sahraliina. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaan ku leeyahay soo dhawow, subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, please like-ta ka hilmaamin. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo is aragti kale oo cusub. Waa maanta iyo waxaan qabtay, insha Allah. Saanay shaqadeena inoogu bilaabanaysaa. Awalan waxaan soo galay jikada, waxaa rabaa wax yaroo qadaa inaa kasoo tuuro hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan digsiyaa web ku siistay, biyaa ku shubtay, ma fahanteen? Chickenkaana waxaa kasoo bixiyay fridge-ka, baraf saa-iduu lahaa, way ila suurtageli weysay inaa saan xawaajiyaal ugu daro. Kadibna waxaa qabtay wax yaraa microwave-ka geliyey, barafkaa wax yar kasoo riday. Kadibna waxaan ku daray xawaajiyaal aan saas u badneen iyo xabad liin dhanaana, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waxaa rabaa intaa ku qaso, cabaar la dhigo dhanaankan sidoo mataqaanaa ay isku galaan, kadibna aan geliyo bartaan rabay inaan ku sameeyo hadduu Ilaahay idmo, ma fahanteen? Mashiinkaan rabaa inaan ku sameeyo hadduu Ilaahay yiraahdo, ma fahmino? Marka waa kaasaa, maanta shaqadeena mana badno mana yaro, saa idin dhah. Macnihii ma badno oo howl badan oo dhabarka looga jabo ma aha, laakiin xoogaa qadadaadaan karinayaa. Kadib qadadan markaa kariyo, maxaa la dhahaye, wax yar fadhiga iska hagaajinaya iyo wax yar oo kale oo aan waxaan qabto, insha Allah waa ila arki doontiin. Insha Allah waxaa rajeynaya inaydan igu caajisin hadduu Ilaahay idmo. Baastadii biyihii waa iisoo kareen, kadibna cusbo yaraan shab ku siistay, xabadayda baastadan dhab ku siistay. Kadibna waa kana baastada. Aan inta badan kala karis iyo waxaas ma u karsado, ma fahanteen? Hadday makarooni tahay, hadday dhaadheer tahay, mid walbay tahay, inta badan kala kariska iyo waxaas ma xiiseena. Marmar le adi aa u sameysanaa, laakiin inta badan isku karisna ma karsano, kala karisna ma karsano, balse baastada iyo suugada kala gooniya u kariyaa, kadibna iyaga la isku huuriyaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, baastadayda meeshaan iska walaaqanaya. Shaqaa sharaf la shaxaada ceeba. Waxaa waaye hooyo haddaa taa, waaga hadduu kuu baryo inaa wax qabatid muhiim waaye. Shaqaa loo noolyahay, Ilaahay xoog iyo caafimaadkaba hanoo daayo oo hanoo siyaadiyo, ma fahanteen? Baastada iisoo karta waa miirta meeshaana. Ani waxaa ahay dadka baastada aanan dhaqin, ma fahanteen? Biyaha ku kariya waa ka miirayaa, biyo kale oo qabow ha ka yaabin aan ku dhaha korka ma uga geynayo. Ma sheegin marmar ee cusbada iiga badato, bili aadan hataa marmar adigoo meel kale ku maqanaa cusbada web iskaga siin kartaa qiyaas la-aan maaho. Markaasoo kale waa ku qasbantahay xoogaa inaad dhaqdid, laakiin inta badan sida caadiga ah ma jeceli, because dhanaga ka tagaayo. Haddii dhanaga ka tagana wax qashay noqonaya, ma fahanteen? Wax yaroo saliida sida caadiga aan dhab kusoo siiyey, kadibna meesheeda iska soo dhiga, iska leersato. Waxaa soo qaatay yaanyadan, waa jarjartay, kadibna waxaa geliyay qalaadadan oo isku soo shiidayaa hadduu Ilaahay idmo. Wax yaroo meeshan waxaan kusoo karin rabaa suugo ah, ma fahanteen? Oo la dhaho "Ha i wareerin, war uma baahni". Aniga waxaan qabta dhan magacaasaa la dhahaa, ma fahanteen? "Ha i wareerin, war ma u baahni", because wixii waa sameynaysaa, wax shidaala ma sameynaysid, wax dhib badan ma sameynaysid, waxaa la dhahaa wareer ma u baahni, ma fahanti? Marka waa kaasaa, jabkaan basashaan soo qabtay, dhag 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 ah meeshaan ku siisanaya. Kadibna digsi weyn aa meeshaan kusoo qaadaya, dhab baan ku siisanaya, ma fahanteen? Wixii intaan ka badan aan sameynayo waxba yaa idinka hor dhicin, fudeed faa'iido ma laha. Isoo iska gaari doontiin, waa arki doontiin. Yaa maxaa idin dhahaa, waa kana wax yaroo saliidaan dhab ku siiyey, ma fahmino yaa? Kadibna saliidan markay xoogaa iisoo kululaato oo basashaa u dhiibayaa sida caadigaa saa wada ogeydeen. Basashaa markuu midabkeeda brown isku bedelo baan yaanyadan iyo waxaan u dhiibayaa. Wax barandho barandho iyo faaro badan iyo maya ma sameyn rabi, ma fahanteen? Yaanyadan horta, yaanyo markii la shiidaayo, dadka inta badan yaanyada biyaha way ka yarayaan, laakiin ani waa u badiyaa. Intaan biyaha dhow korka kaga geyn lahaa digsiga, waxaa iiran anoo yaanyada biyo badan, ma fahanteen? Inaan yaanyada biyahan ku shiido uun ay iigu kartaa jeclaa, ma fahanteen? Kadibna waxaa ku daray toon iyo xawaaji isku shiidan, toon iyo kamsar isku shiidan aan dhahay, hadal halmaan kuma jiraa la dhihi jiray. Kadibna xawaajigaasaa dhab ku siiyey, kadibna xawaajiga kale isku dadarkaa ku daray. Malaaygayna waa kana, saanu noogu soo baxa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Marka waa kaasa, suugada wax hilib kuma daraayo. Suugada waxaa waaye dalac bilaash, qaybta ay wareerinta ay ka shidan tahay, ma fahanteen? Ay wareerin war ma u baahni ay ka shidan tahay, dalac bilaashkaas waaye. Kadibna malaaygaas hadhow dhab lagu siinaa markay bislaataa, korka loogu geynaa, ma fahanteen? Korgeeyo oo macnaha aan ku karinayo ma aha yaa, macnihii marka saxanka la saaro oo la rabo in la aamo yaa baan Malayga iyo saladka iyo adduunka iyo waxa laisku habeeyey iyo basbaaska iyo dhab lagu siinaa. Shiishiid, haaf shiishiidaa ku daray si suugada guduud iigu soo baxday. Suugada shiishiidka aaday u macaanaysaa, ma fahanteen? Kadibna meeshaanay karkaraysaa. Ilaah hana cadaabin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Karkaraysa leh barbarooni jabaa jarjaray waa ku daray. Kadibna waxaa sameeyey qudaartaas hadda keensada, ma fahanteen? Qudaarta waxaa sameynayaa bacaha ka furfurayaa, waa dhadhaqayaa, kadibna mid walba meeshii loogu talagelinaya, ma fahanteen? Cambaha xoogaa waxaa fiirinaya inuu iga bisil yahay. Marmar waxay sameeyaan biseel iyo ceeriin isku daraan, biseelka kor ay soo marinaya, adi biseelka le arkay haba iskala soo dhehe. Marka waa kaasaa, suugadeyda waa iisoo bislaatay. Kadib baastadeyda baasta miirka iigu jirta maanta dhan baa waxaan rabaa inaan suugada dhab ku siiyo. Dabka waa ka damiyey. Waxaa rabaa suugada markay kulusha intaa baastada isku gediyo, maxaa la dhahayay, cabaar isku daboolo, ma fahanteen? Haddana aan dabka intaan u daaro wax yar aan uga dhigo oo meel hoose ah si iskugu huurto, ma fahanteen? Marka waa isku walaaqayaa, saa-idna ma ugu walaaqaayay. Waxaa rabaa inaan isku gediyo, laakiin way diiday, ma fahanteen? Way isku dhegtay, maxaa la dhahayay, dhego macnaha suugadii iyo baastadii baa isqabsadeen. Haddaa is dhaho kor u qaaqaado, maxaa la dhahayay, isku gedi, way suurtoobeysa, suugadiina igu soo carartee noqota. Markaa saas qaadadaas u yar mamariyey, jag waa kasoo dhameeyey, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Markaa qadayni kadib baa waxaan ku dhahay fadhigaa u imaaday, meeshaana marada web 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 ku siinaya, ma fahanteen? Xoogaa waxaan isleeyahay wax zaa'ida oo wasaq wasaq hadday jiraan saa kaga saar. Marka waxaa arkay inaysan wax wasaqa uusan jirin. Kadibna waxaan qabtay barkimuhiisa u sisimayaa 50-ka xaba ahaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, fadhigan barkimahan badan ma ahayn, xal kale ma laha. Marka waa kaasa, saasa ugu simaya. Hadduu Ilaahay idmo waa iska hagaajinayaa. Kadib qadadeena see noogu soo baxday. Marka hore intaan la qadaynin ka hor baan soo duubay, wuu ku jiraa muuqaalka hadduu Ilaahay yiraahdo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waxaan ku dhahay howl adduunya ma dhamaato. Maanta waxaa qabatay waa aswaagu markuu beriyo waxaa qabanaya, waa soo kacee, shaqaa qabanaya, waa qabanaya, waa qabanaya, waa daale maho, waa seexane adoo kax ah. Subaxi waagu markuu beriyo bartiisa ka bilaabay, waa ogtihiin howl adduunya ma dhamaato, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, miiskan yarkaa iska tirayaa, ma fahanteen? Marka hadduu Ilaahay yiraahdo muuqaalkeena wax nooga haraaba hadda iska yarbo. Intaan hadaa igala soo gaartay waa kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga aa isiisa mar walbo, mahadcelintiina maka daalo. Walaalaha cusub ee mar walba subscribe-ka ii saaran waxaan leeyahay soo dhawaada, waa idin soo dhaweynayaa, waana idinka mahadcelinayaa sida sharafta badan aa ii support gareyseen oo aa subscribe-ka ii siiseen oo aa like-ta ii siiseen oo aa ii daawateen. Yaa supportkiina waa idinka mahadcelinaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, maxaa lahay, bahalkan yarkaana xoogaha caraf caraftu uu lambar one ka yahay, ma fahanteen? Marka guri iska hagaajisid, dhac afartiisas qoryaa ka taagaysaa, jawi gurigaba jawi aan la garanaynin kuugu soo baxayaa. Kadibna waxaa u imaaday miiskii hoose oo TV-ga, maxaa la dhahayay, hoos yaala, kii baan tirtirayaa, labadiisa buug baan u sumayaa, xaabadiisa tusbaxeedo goosaweyne ahaa. Marka waa kaasaa, waa soo cararay TV-ga raba haddana inaa ku xijiyo. Maxaa waryaa siyaado kuga ah, maxaa kuu imaaday meesha markii lagu suro kadib, maxaa dareemeysaa camal yaa? Kadibna wax yararaa rabaa xoogaa saasaa oo marinayaa le bahasha hadduu Ilaahay idmo. Waxaa soo qaatay iskoobaheygii, iskoobiya waxaan iska marinayaa meelaha geesaha ah. Inta hoose nadiif waaye, intaasoo ka xitaa nadiif waaye, balse naftaa ku qancinaya, ma fahanteen? Ugu dambeyn markaa hagaajiyay fadhiga saanu noogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Meeshaan waxaan daawanayaa walaalkeen Asad Xaajiyow barnaamijyadiisa, maasha Allah tabaarakallah, xiisaha leh oo aadan mar walbaba ka xiiso goyneynin. Aqligaaga iyo ra'yidaada iyo maskaxdaada Ilaah kuu barkayaa leeyahay. Markaa waa kaasa, maxaa la dhahaa, saan waxaan ku dhahaa qurux, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Qadadeennina saanay noogu soo baxday, ma fahanteen? Marka muuqaalkeena wax ka haraaba iska yar. Intaa haddaa ila soo gaarteen waa kaaga mahadcelinayaa dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay bye bye, kheyr iyo nabada idinkaga tegay insha Allah, iyo is aragti dambe oo xiisa leh.